Waxaan ku sugannahay bandhiga carwada buugaagta ee celiska ah ee magaalada Burco lagu soo bandhigayo, iyadoo ah sanadkii labaad. Waxaan weydiin doonaa dadweynaha iibsanaya buugaagta ee ku sugan halkan dareenkooda iyo bal buugaagta ay iibsanayaan sida ay kaga warbixiyaan. Ku bilaabaya walaal, magacaaga.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Samsam Saleebaan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ah, waxaan ahay ardayad dhigata jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Burco. Waxaan ahaa qof aad kolley aad u xiiseeya wax akhriska. Waxaan ku badnaa akhriska Carabiga ku badnaa, balse laakiin waxaan ogaaday inaan aad ugu baahanahay inaan Soomaaliga aan aad ugu siiyey dee horumaro. Qofkuna wuxuu luuqad baran karaa ama se aqoon uu baran karaa haddii luuqadiisa hooyo marka hore uu iska dhiso. Salajigeed baan, maasha Allah, farxad badan bay ii tahay in maanta aan ka qayb galo bandhigan. Aad baad mahadsantahay.
Maanta waxaynoo carwada bandhigga bugaagta celiskaaba inoo qabsantay, waxaana inoogu qabsantay laba weji oo ka duwan wejiyadii hore. Waxaynu keennay buugdii, shirkadihii baa ka qayb qaatay soo daabici jiray buugta, sida Hiil Barays oo Hargeysa nagala soo xidhiidhay kana qayb qaadatay barnaamijka, sida Iqra Online oo qaybteeda branchigeeda Burciyo branchigeeda Hargeysaba ka qayb qaateen carwada. Sidoo kale buugdii celiska ahayd baa taallay oo aanu maanta dadka uga faa'iideynaynay. Markaa waxaan leenahay bulshaduna ha ka faa'iidaystaan barnaamijkan sanadlaha ee sanadkiiba hal maalin loo dhaca.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Xiis Ismaaciil. Runtii galabta waxaan nimid iyadoo bishu tahay 16-kii bishii toddobaad 2021 carwada bandhiga bugaagta celiska ee Burco. Markaa waanu kasoo qaniimaysano buuggan baan ka soo qaatay anugu, dhalinyarada ha xorooba maanka dhalinyarada, buuggaasaan ka soo qaatay. Waa buug runtii aad iyo aad wax badan ka hadlaayo, qiimo badan runtii. Dee dhammaan dadka halkan isku yimin waxaan ku boorin lahaa inay buugta waxa weeye ka iibsadaan oo aanu qofna ka tegin. Qof waliba buug anfacaya ayuu ka helayaa. Bugaagtuna waxay u kala baxayaan bugaag English iyo Carabi iyo Soomaali way isku jiraan. Waana buug runtii xataa kuwii jaamacadda xitaa laga helayo. Marka carwadana qolada carwada barnaamijka soo agaasimay ee waxa weeye Maanmaal, iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay halkaa ka sii wadaan dadaalka. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, TV-gana aad baan ugu mahad celinaya.
Midda koowaad ee buuggan igu dhalaysa waxaa weeye wax akhris intaadan bilaabin marka hore tabihiis iyo wixiisa fahan, ma garanaysaa? Marka maxay ahaaday saca la helaa, marka wiilka la helaa saca la maalaa, ma garanaysaa? Saasaa igu dhalisay. Waxaan leeyahay qof walow oo maxay ahaaday magaalada Burco jooga ha ku soo hirto dhallinyaradaasay ay u dadaalayaanna, qof walba ha isku dayo inuu fikriga keeno.
Walaal, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo bandhiga bugaagta carwadan. Buuggan iibsadayna horta akhrisku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaana dhammaan dhalinyarada ku dhiirigelinaya iyo dadkaba iyo qofkii awooday inuu wax akhriyo inuu akhristo, sababtoo ah buugtu aad bay wanaagsan yahay. Iminkana buuggan aan ka iibsaday meesha marka.
Waad mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caarif. Galabta oo ay tahay galab Jimco ah, waxa aanu ka faa'iidaysanay carwada bandhigga bugaagta celiska ah ee Burco. Carwadan oo ah mid lagu soo bandhigo buugaagta lasoo isticmaalay iyagoo intii hore ka qiimo jaban. Waan ka faa'iidaystay, waxaanaan iibsaday buuggan oo magaciisa la dhahdo Faca Koraya. Dhallinyarada gobolka Togdheer ku dhaqan iyo dhallinyarada guud ahaan Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay wax akhristaan. Dunidu waxa ay ku horumartay waa wax akhris. Mar kasta oo qofku wax uu akhriyo, waxaa koraya garaadkiisa. Haddii uu garaadkiisu korana, dhammaan naftiisa iyo noloshiisuba way horumaraysaa. Mar kasta oo aynu buugaagta badsannana, cilmigeenna iyo maskaxdeenna ayaa koraya. Waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay maankooda iyo maskaxdooda koriyaan in ka badan intay jidhkooda koriyaan. Waad mahadsanta.
Waxaan ku weydiinayaa buuggan aad iibsatay qiimo caynkeeya buu kuu leeyahay, adigoo ka hadlaya dareenkaaga kuna bilaabaya magacaaga.
Walaal Xamdi, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha carwadan bandhigga bugaagta celiska ee Burco. Waa bandhig qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay, waana barnaamij ay u baahnayd magaalada iyo dhalinyartuba. Marka laga yimaado quruxdiisa, waxaa muhiim ah inay dhalinyarta ama da'yarta wax baranaysa ay ku hesho buugta sifo jaban, oo inta badan dhalinyartu waxay ka cawdaan buugta Soomaalidu inta badan waa qaali, waana buug marka horeba si adag ku soo baxa, oo inta badan buugta iminka la keeno waxa lagu soo daabacaa wadannada dibadda. Marka sifo kastoo ay ku yimaadaan iyagoo qaaliya, haddana waxaa muhiim ah inay helaan suuq u fududaynaya inay helaan buug jaban. Waana soo dhaweynaynaa, waana leenahay 100% way mahadsan yihiin ururka Maanmaal, akademiyadda Maanmaal oo soo qabaqaabisay, TV-ga CBA oo isaguna qayb ka ah barnaamijka, isagana waan u mahad celinaya insha Allah.
Walaal, Yuusuf Axmed Diiriye Cali baa lay dhahaa. Markaas waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Buugtan maanta aan ku soo bandhigteen hoteelkan baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida uga qayb qaadateen akhriska gobolka Togdheer, sababtoo ay ku tahay waxa maanta gobolkeennan Togdheer hoos u riday ee ma garanaysaa ay hoos dhallinyaradeenna maanta ama dadkeenna waxbarta hoosu yar ma garanaysaa ay riday waxa weeyaan wax akhris la'aan. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo ka dhacaysay hoteelka Balaase iyo buugaagtan, anigoo ka iibsaday buuggan oo akhriskiisu ma garanaysaa aan islahay akhriskaaga xoog iyo xoog ugu sii dhis. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, waayo bulshadeennu waxay u baahan tahay inay aqoon yeelato dheeraada oo ma garanaysaay buugta akhriskaa qofkoo akhriska fidh kaleefar ku noqda waxa ma garanaysaay uu ku gaadhayaa guulo badan. Waxay u jilcinaysaa oo ay ma garanaysaa ka caawinaysaa qofkoo akhriskiisu bataa inuu ma garanaysaa wax kasta la qabsado, si inuu buugtii kale ma garanaysaa sarraysay aad iyo aadka u sarraysay uu la qabsado, inuu ma garanaysaa hankiisu sarreeyo ayuu ma garanaysaa ay ka caawinaysaa. Marka waxa weeyaan tababarkaa aa qabateen halkaa ka sii wada walaal. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay jasaakum Allahu khayran wajasaan, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Laba buug baan ka soo iibsaday carwada bugaagta celiska. Kolley qiimihii hore markii hore ahaa iyo qiimaha imika la siinaya isku mid maaha. Marka aad baan ugu faraxsana kasoo qayb gala carwada bugaagta celiska bara.
Adigoo uga soo sadcaalay magaaladaadii Berbera oo ku sugan galabta carwada bandhiga buugaagta celiska ee Burco gudaheeda, kana iibsaday buugga cilmi nafsiga, maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada Burco ee ku sugan halkan?
Waxaan leeyahay isku duubnaada, waxaan leeyahay magaalada horumarkeeda ka shaqeeya, waxaan leeyahay waxaa samaysataan library. Burco waxaa ku badan hal abuurada abwaanada, ma helaan goobo ay ku soo bandhigaan suugaanta. Dowladdaa ka gaabisay wallow hadda la hadal hayo. Marka waxaan leeyahay idinkuna ka qayb qaata dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo ka qayb qaata. Maamulkana waxaan leeyahay da'yarta ka faa'iidaysta, dhiirigeliya, saasaan leeyahay.
Magacayga waxaa weeye Jamaal Sayid Faarax baa la dhahaa. Muhiimadda maanta aan u imi carwada labaad ee magaalada Burco ee akademiyadda Maalmaal waxay ahayd inaan soo iibsado buug ka mid ah buugyada ay soo bandhigtay carwadu. Buuggan imka gacanta ku hayana waa buug ka hadlaya sooyaalkii iyo taariikhdii sugaanta. Marka markaan eegno dhaqanka iyo sugaantuna, dee hadday nahay bulsho Soomaaliyeed, dee ahmiyad gaar inoo leeyahay, dee waayo qofkan dee dalkiisa ama dee sugaanta waxba garanay, dee waa qofkan dee wax badan la joogan bay taasoo la micno tahay. Sidoo kale dee marka dadka saa eegtid dadkoo dhan berigii hore dee akhrisku sidaan muhayn. Iminka waxaa ku muuqata waxaasoo dada dee markay halkaas ku yimaadeen oo ay buug iibsanayaan, dee waxay la maantay waxaad moodeen bugaagtii manhajka oo kale aday iibsanayaan. Runtii dee isma moodin dee in maalin maalmaha ka mid ah dee in bugaagtan akhriskaa dee ama maskaxdii garaad kordhiya in dee bulshadeenu saa wada iibsan doontaan. Taasuna waa mid Ilaahay looga mahad celiyo. Waxaa kale aan kale dhalinyarada kula dhiirigelinayaa in bugaagta la akhristo. Bugaagta badanaa dhalinyaradu ama ardaydu waxay akhristaan bugaagtan manhajkii waxaa khuseeya, laakiin runtii haddii in badan qofka akhrin baa garanaya in bugaagtan kale ay ka fiican yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, magacay waa Yaasir Muuse. Halkan waa joognaa, waa carwada bandhiga bugaagta celiska oo sanad walba qabasa noo qabsataa hal mar, oo maanta waa sanadkii labaad uu noo qabsantay carwada bandhiga. Carwadan kale waxaa kaga duwan yahay waxaa jira maktabo fara badan oo dee dad daayara jiro aan waxba iibsan karan. Markaagan waxaa kaga duwan tahay iyagoo si kana bugaag oo qiimo jaban ku helaysin ayaadan ka helaysaa, iyagoo kale leh Soomaaligii, Carabidii, Ingiriistii, iyagoo ayu nooc leh ay ka helanaa. Xagga waxaa kaloo yaalla bugaag aad u qiimo badan oo qofkii si lacag qaali laga siinayay, laakiin kan lasoo isticmaalay oo lala wadaagayo. Marka saasoo kale uga duwanaya carwooyinka kale. Marka waa sanad walba noo qabsantaa, hadda waa sanadkii labaad damanana. Waxaan rajeynaya sanadada dambena saa si leeg nagu qabsanto, insha Allah.
Markii hore buugaagtani markii ay baroog ahaayeen qiime intee leeg bay ku yaaleen maktabadda iyo qiimaha ay idinku siinaysaan maxaa u dhexeeya?
Tusaale ahaan hadda kale buuggan $10 baa la siinaya. Anagu sikin ahaan marka qofku waa noo keenaya $10 baa laga siiyey, celis ahaan $5 baan ka siinaa. Marka waa percentage baa loo eegaya. Waa saasoo kaga duwanaa, 50-50.
Magacaygu waa Xafse Cabdilaahi Bileeh. Waxaan soo booqday maanta amaan ka soo qayb galay carwada bandhiga buugaagta, halkaasoo aan ka iibsaday buuggan sidaad ujeedta aad arkaysid oo ah taariikhda Sheekh Bashiir. Marka aan jeclay iskuulkayga aan ka baxay. Marka wallahi waxaan odhan karaa wax aad loogu farxo carwadan buugaagta lasoo bandhigay. Qiimaheeduna kole aad bay u jaban tahay buugaagta. Wax akhriskuna wuu fiican yahay dhalinyarada oo kale iyo waxaan ku dhahday bulshada iyo inay yimaadaan dhalinyarada iyo akhristaan iyo akhriska kale. Waxaan rajeynayaa goobo wanaagsan wax ku akhrisano inaan loo furo.
Adigu kaynan ahaan maxaad u soo jeedinaysaa hablaha wax bartay?
Wallahi waxaan leeyahay hablaha wax bartay, waxaan ku dhahay halkaa kaga sii wada.
Dadaala, waxaan ku dhahday buugaagtana ka soo qayb gala, qoraayo noqda, wax qora, maxaan ku leeyahay, waxbarashaduna ha gaadho heer sare.
Waxaan ku sugannahay, si aad ogsoon tahay, bandhiga buugaagta celiska ee Burco. Dareenkaaga iyo shucuurtaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amne Imaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ashraafta ka mid timi bandhiga buugaagta magaalada Burco. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Buug qiimalena way yaalaan, buug aad u dhiganayaal aad u qurux badan oo lagu soo bandhigayo maanta halkan. Buug ka midana waan iibsaday. Aad baan u faraxsanahay, aadna waan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo abaabulay, aadna ugu soo qurux badantay xafladan aadka u quruxda badan leh.
Maadaama aynu ku sugannahay bandhigii carwada celiska ee Burco, bal dhalinyarada iyo buugaagta say u iibsanayaan idinkoo ka warbixinaya, maadaama aad tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, aad baan idinku mahad celinaynaa. Carwadii bugaagta bandhiga celiska si wanaagsan bay noogu socotaa, si habsami leh bay noogu socotaa, si habsami leh baa buugtana loo iibsanayaa. Maanmaal ahaan baa akademiyadda Maanmaal baa qabatay, annagu laakiin waxaanu sii qaabilsanayn haddana buugta keentay maktabadda Hiilbarees. Inta aad arkaysaan baa nooga yaalla buugtii, markiiba dadku way dhammaysteen. Taas waxay ku tusaysaa sida loo xiisaynayo akhriska ee loogu baahan yahay in dadka ay qiimo jaban ku helaan akhriskii iyo bugaagtii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, walaal, waa inay socotaa.
Maadaama aad idinku Hiilbareys ahaan ilaa iyo ka timaadeen Hargeysa oo aad uga soo sodcaasheen ilaa iyo safarka intaa leeg, maxaad ku boorinaysaan dhalinyarada gobolka Togdheer ama aad u soo jeedinaysaan?
Walaal, Hiil Barees bugaagta way noo soo dhiibtay annagu, laakiin waxaanu nahay dhallinyartii Maanmaalune Burco joogtay. Markaa waxaan wakiilna looga dhigay annaga iibinta bugaagtaas oo keliya, laakiin Hiil Barees waa maktabad Hargeysa uu hoygeedu yahay ama fadhigeedu. Halkaasay maxay ahayd bulshadeeda kala soo qaybsatay buugtii iyagoo cusub oo aan celis ahayn iyagu, isla markaana ay qiimo dhimis ku samaysay 30%. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa maktabadda Hiil Barees.
Annagoo ku sugan maanta bandhiga bugaagta celiska ee Burco, waxaanu halkan kala qayb qaadanay dhalinyarada oo aanu ku weydiinaynay dareenkooda iyo shucuurtooda ay iibsanayaan bugaagta celiska. Waxay noogu soo dhammaatay si qurux. Xamde Maxamed Ismaaciil, Xamde Dheeman, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.